Waxaa magaalada Baraawe kusoo gabagaboobay shir maalmihii lasoo dhaafay u socday beesha Dacfaraad Tuni ee deegaanka Baraawe. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa xoojinta isku duubnida beesha Dacfaraad iyo sidii deegaanka Baraawe loogu horseedi lahaa xasilooni ku wada noolaanshaha bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku wada nool Baraawe iyo nawaaxigeeda. Waxaana kulankan goobjoog ahaa nabadoonka beesha Dacfaraad Cabdulqaadir Cabdow Xaaji, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Qodobadii shirka ka soo baxay ayaa waxaa goobta ka akhriyay afhayeenka guud ee beesha Dacfaraad Doctor Idriis Macalin Cabdiqaadir ayaa beesha faray inay xoojiyaan midnimada iyo wada shaqeynta beesha Dacfaraad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19 bisha labaad 2025-ta, maalmahan kulan oo niidareerdida kulankii ka dambooyahay maalintan oo tolka qabsida beesha Tuni, khaasatan reer Dacfaraad, qodobadii isugu baxeen ina sheega fadaa insha Allahu tacaala ina iskiil wadaaga. Kulanka may ka saabsanaayo sida ajandal oo ka hadashida. Sideed ajandal may ahaayo mideynta reer Dacfaraad iyo qaaraanka mideynta tayl oo ka hadashida iyo la shaqaynta nabadoonada iyo ina nabadoonada iyo wada shaqaynta tiyo ina mid ahaata, ina iyo il shaqeeyeen aqoon-yahanada, haweenka iyo waxgaradka, culamaa udiinka, wada shaqaynta guud ahaan. Maalintan guddina la magacaabi, guddigaasina insha Allahu tacaala mayse ahaadanoy mid oo ku shaqeeyana midnimada reer Daafaraad iyo qaaraanka oo kalqo qabsanaa iska sheentaanka kay maalintan laku wada hadalay midna laku weelay. Taasi in la ogaada la ibaahina. Hadda kadib reer Daafaraad qaaraanka kiyo hal midow, hal gogolna la salka biyo insha Allahu tacaala. Taasi mowqifka keni la deeri. Midda kale jirta may ahaayo fariin ay idiraayo guud ahaan reer oo Daafaraad dal iyo dibad joogto ina iyo ogaadeen Daafaraad ina heshiit maalintan walaayo ku dambooy qaaraanka kiyon ina mid ah. Taasayna la ogaada insha Allahu tacaala. Wal oo maalintan qof hebel iyo meel hebel wal digsi iyo meel hebel wal iyaasho ina sal ku guduba, hal meel la wada ahaada. Awal horeba hal meel la ahaadeda, haddana hidii deegaankan iyo dalkan salki dhaqdeda hidaaleesa ahaada insha Allahu tacaala. Qaaraan haddii magaagay la sheegay kii baadiyi jooga iyo kii magaalada jooga ina isimnaadeen go'aanka kii la deeri. Hadda kadibna taasi iska ogna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.